Ogow ruux darawaluhu dangiigga shukaanta iyo hadduu docda hore fadhiyo ma aamino darawal kale. Waxaase dabuubta iyo warkoodu isdaarayaa daqarna uu dhici karaa. Baabuurka markuu dafiyo gallayr duula u qabee intuu ku daldalo marshada dalcadda foor uga dejiya sheelara kula sii dawaqo jidkii halistana ku duwo daraashana waa ogow markay ugu sii dareen.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Galab wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, saacad kasta oy idin tahay wanaagsan. Galabta waxaa marti noo ah Abwaan Cabdulqaadir Cabdi Carab, Abwaan TM, oo noo mari doono haddii Allaha awoodda leh oo ogolaado maase la yidhaahdo Dulucyo Badan. Dulucyo badan haddaad maqasho waa ujeedda badan, waa micno badan. Fadlan inta aanan u gudagelin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii share garayso, la wadaagto saaxiibada, like-ta saarto si uu gaaro asxaab fara badan. Channelkeena Hanmaal Mediana aad subscribe-ta dhac ku tiraad, gambalalka furato si aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Like-ta iyo commentiga, followguna waa warla'aane, iska soo taabo, lacag ma ahane. Abwaan Cabdulqaadir Cabdi Carab, Abwaan TM, soo dhawaaw ma adiga iyo maasadii Dulucyo Badan.
Waa dulucyo badan, waa dulucyo badan. Abwaangalaad, waa mahadsan tahay walaalkayow, 100% waa dhowahay. Dad Soomaaliyeedow, soo dhowaada. Maasadan waa dulucyo badan, ujeeddo gaara ku saabsanta lama arko. Dhowr eray dadka dhowr maro horena qaabay kala dhegeysay mar oo laba saddex saddex afar eray camal oo meel wax yar ku saabsan aan helay, kadibna duluc badan isaga sii waday ujeeddo yar kooban oo kadibna iska Waa sheeko aan hadlo ah, macnaheedu aan hadlo waa se dulucyo badan, waa aan hadlo laakiin waa dulucyo badan.
Waa aqliga badisay.
Wuxuu yidhi: dabaal ruux garanayaa biyaha darinmood markou kalsoonida dararsadee ilooba digtoonidee qabkiisu durbaan u tumo, sheekadu waa dulucyo badan. Aadmiga dooq baa la nool, dooqana damac baa xukuma, cishqina waa duriyadiyo dirkoodii ka soo tarmaya sallaankaas diyaarsan iyo asoon daawgaas u marin jacaylku dubaaqa iyo qofkau dahnigiyo qalbiga dabaan la ridiyo sidii gantaal dalaq uga yidhaa, hadduusan gargaar deg dega digtoor u sameeye helin wuxuu badayaa darxumo daanada iyo halista iyo dulliga uu keenayana malaha qaar waa dembiyo qofka uu dabray baa yaqaan. Sheekadu waa dulci badan. Diyaarad qof daba qabsaday ka durug diriga iyo dhulkee dabaylaha daruuraha lala tegiyo dabayshu haddaysan dilin kolley xanandiiri maan duulkana ku cagaagamaa. Sheekadu waa dulciyo badan. Ogow ruux darawaluhu dangiigga shukaanta iyo hadduu docda hore fadhiyo ma aamino darawal kale. Waxaase dabuubta iyo warkoodu isdaarayaa daqarna uu dhici karaa. Baabuurka markuu dafiyo gallayr duula u qabee intuu ku daldalo marshada dalcadda foor uga dejiya sheelara kula sii dawaqo jidkii halistana ku duwo daraashana waa ogow markay ugu sii dareen. Fudaydaalaa-dhiciyo duruusta markuu akhriyey rakaabkii wada dareen inaan daanadii fogeyn, dabeetana cabashadii ka daa dufku baxe ka daa ka daahana dabagedine dacwiye qayliis ku dare. Markaa inta caradibiray, markaas inta caradibiray waa kii baabuurka wada macnaha. Markaa inta caradibiray ku yeel dulmilowsho iyo agtayda duqaan fadhiyo sidii duulan ogahay baabuur dumisyaa tihiin. Daliilna wuxuu ka dhigay doraad adinkaa i rabay anmaa idin soo dirqiyey, maxaydun u laba dubleen dabciga kalamaanimada, maxaad ugu daaqsataan doodii hadalkala wadaan, muxuu horta daaran yahay? War hooy dad iyo hawshib dhaha, shufeer iga doorsamaa dalkan lagu soo arkaa. War hooy dad iyo hawshib dhaha, ileen diidiin ma wado, meel baana ka dahsano ingeer baa i dalbane. Sheekadu waa dulci badan. Sharciyo dulmidiida iyo heshiisyo la daabiciyo dastuur marka uusan jirin waxaan jirin dowladnimo. Sheekadu waa dulciyo badan. Cadceed duhur dhaaftay iyo dunidu waa gebangabey, run iyo doqon baan waqoo dawiyo gaareen heshiis. Qoondiyo dumar leysku diray baryahan weys daba socdeen, qoondiyo dumar leysku diray baryahan weys daba socdeen. Dadkeennuna dul iyo hoos duqoow dhexeeyo caruur wuxuu rabay doorashee waxay daahdaba ileen waxaa maqan daacaddii diiwaankii xumaanta iyo dulmina waa furan yahay oo jaylaa soo deg yiri. Sheekadu waa dulci badan. Durduro geel baa ku jaba, insaankuna waa daciif hadduu ku digriyo waxgarad, hadduu ku digriyo waxgarad. Waanada iyo duurxulka waxaa ka dig weyn abuur qofkii daban baa dayacan. Gabayo loo duuba iyo dardaaran la jeediyana intay ka degaan qalbiga ogow kuma soo duxaan. Dabciga bani aadankaa danaysi ku saabsanoo wuxuu raashaa danee dantiisa qofkaan aqoon danaha keyrkiis rabow dariiq lagu dooro iyo salaankii dabaqa iyo doontii lagu qaadayo gaadiid daabalo noqda tiisana waa ugu daraa dabaalimaduna saa kolleyta kama duwana sheekada dulci badan.
Danuba dan kale ay dushiyo lugaha uga duuban tahay, dantaa lagu duuban yahay qofkeeda hadduu dayaco dantii wax ku duubaneed daneystihii doonayaa danduuduub furashadii hadday isku duuban yihiin asan cududay lahayn, wuxuu dan u dhihi danay sidii duunyada la dhaqo, ileen dana waa dhashaa da'danuna waa ka kow. Wuxuuna intaa ku dari inaan duway doqomadoon digaag ciir uga diriyo dadaal dheer aawadii, dantaydii danbay dhasho nasiibkaygaa dallacay. Dabaal daguhuna sidaa kuleytaba kama duwana sheekadooda dulcibada. Ileen dulmiloowaqii dulmiga kama talasulee, ileen dulmiloowaqii dulmiga kama tanasulee. Haddii qof la dood isdhaho dulmiga uu falahayo, wuxuu ku difaacayaa xaqiiqo la duuga iyo dibnaha leedada ahoo xaqii dafri laga dafiray. Wuxuuna ku doodayaa intay dayr abasaxdoo degtoo dama loo hayay madaadina didibsato durbaba daba qaadayo diraacadiyo daalantiyo ka doogsatay diiftiyo markii dirir dooraniyo u da'ay daw roob dhaxaad ayay duhur iga lunto. Waxay daahdaba waxaan daydayaba hadday dantaydi dan ii dhasho nasiibkaygaa dallacay dayacan dafanimana saa kolleytaba kama duwana. Sheekadu waa dulcibada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa maaso mug iyo miisaan leh, xaqiiqatii dulucyo badan xaqiiqana ah. Waxaan leeyahay Abwaan Cabdulqaadir Cabdi Carab, Ilaahay hakaa jisa siiyo waqtiga iyo maskaxda aad gelisayna Ilaahay ha kaa abaalmariyo, ummadda Soomaaliyeedna tii wax ku qaadato Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo isku soo naqad kale oo wanaagsan.